Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan salaam meel baa joogtaan. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha Fikis. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore joogteen, asxaabtaada la wadaag. Waayahay, saa la socotaan baa videogan videoga ka horreeyay waxaan kusoo sharaxnay LiveGood iyo wuxuu yahay iyo qaabka looga shaqaysto. Qofkii u baahan waxa weeye macluumaad dheeriya wuxuu soo daawan karaa videogan videoga ka horreeyay aan soo dhignay channelkeena. Waayahay, caawa maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Insha Allah caawa waxaan fiirin doonaa qaabka la isaga diiwaangeliyo. Videoga hore laftigiisa waxa weeye waan ku sharxay qaybta dambe, laakiinse hadda waxaan rabaa inaan si caadiya oo fasiixa waxa weeye inay tuso insha Allah hadduu laa yiraahdo qaabka la isaga diiwaangeliyo. So markaad iska diiwaangelinaysid, waxaa u baahan tahay inaa haysatid waxa weeye linkiga. Qof linkigiisa oo kale waa iska diiwaangelin kartaa, qof saaxiibkaaga oo kale oo barnaamijkan ku jira linkigiisa waa iska diiwaangelin kartaa. Balse haddaad rabtid inaad iska diiwaangelisid, linkiga aan soo dhignay barteena YouTube-ka oo aan descriptionka soo dhignay, videogan laftigiisana insha Allah hadduu laa yiraahdo waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. So descriptionka haddaa fiirisid, halkaan baan soo dhignay, ama videogan haddaad daawanaysid, insha Allah hadduu laa yiraahdo waan soo dhigi doonaa. So linkiga unbaa soo kobiyeysanaysaa, linkiga unbaa copy dhahaysaa. Kadibna waxa weye meel bannaan baa imaanaysaa, new tab, and then halkaas waxaa ku samaynaysaa paste ku dhahaysaa. Intaa kadib wuxuu ku keenayaa meeshan, wuxuu ku leeyahay "Reserve your position" buu ku dhahayaa. Marka meeshan waxaa ku qoraysaa ugu horeysa first nameka, magacaaga oo kale ku qoraysaa. Oo soo qaad magacaaga, first namekaaga iyo last namekaaga, and then email buu ku leeyahay meeshaas. Waxa weeye email gasho ku dhahayaa. So email unbaa iska gelinaysaa aad leedahay. Intaa kadib Gmailka markaa gashatid kadib, waxaa dhahaysaa "Reserve my position" baa dhahaysaa now. Intaa kadib wuxuu ku leeyahay saacadahaas one day iyo inta hours baa haystaa aad lock in your position aa ku tiraahid. So waxaa ku sameynaysaa lock in your position baa ku dhufanaysaa. Lock in your position markaa ku dhufatid kadib, halkan buu ku keenayaa. Marka halkan markuu keeno, waxa weeye waa meesha iska diiwaangelin lahayd weeye. Magacaagii, emailkaagii wuu kuusii diyaariyey. Wuxuu ku leeyahay meesha waxaa ku qorataa numberkaaga. So halkan waxa weeye numberkaaga ku qoraysaa. Kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay username. Username marka waa inaa samaystaa. Meeshan waa inaa username ku samaystaa. And then wuxuu ku leeyahay password samayso. Halkaana waxaa samaynaysaa password baa gashanaysaa. Marka waxaa la rabaa passwordka password aad garanaysid oo mar walba aad xifdinsan tahay inuu noqdo insha Allah. Usernameka waa usernameka hadhow marka lacagta bixisid aad kusoo gelaysid pagekaaga. So usernameka meeshan iyo passwordkan mar walba waxa weye niyadda ku haya ama xasuusnow, waa password, waa usernameka iyo passwordka aad kusoo gelaysid marka lacagta bixisid. So meeshan username passwordkaaga gasho. Kadib passwordkaaga markaa gelisid meeshaas, waxaa samaynaysaa meeshan laba option buu ku siinaya. Option one oo ah inaad $40 bixisid, maadaama companyga saa uga mid noqotid lagaaga baahan yahay $40 saad affiliate aa u samaysid oo affiliate sign up aa u samaysid oo affiliate compensation planka ugu soo biidid. Waxaa u baahan tahay linkigaaga inaa waxa weye dad aa u dibid. So linkiga adiga haddaa rabtid inaad samaysid, waa inaad qaybta affiliate kusoo biidhaa. Qaybta affiliate-kana waxa weye $40 hal mar, hal mar baa lagaa wada qaadayaa, and then 9.95 waa iska $10 oo waxa weeye bil walba aad bixinaysid. So bil walba waxaa lagaa rabaa $10 baa lagaa rabaa. Marka haddaa rabtid inaad sanadla u bixisid, sanadla u bixinaysaa, haddii kalena bille. So aniga ase waxaan kula talin lahaa waxa weeye inaad midka bisha aad gadataan. And then meesha wuxuu ku dhahayaa informationkaaga ku buuxi. So meeshan waxaa samaynaysaa countryga waddankaa joogtid baa meeshan gelinaysaa. So waddankaa joogtid baad meesha waxa weye ka dooranaysaa. Waddankaa joogtid markaad dooratid kadib, halkan waxaa gelinaysaa magacaaga. So magacaaga waxaa la rabaa halkan inaad waxa weye si saxan u gelisid. And then waxaa samaynaysaa address line one-kaas waxa weye waa lagaaga baahan yahay. Meel unbaa iska gelinaysaa address xaafadaada oo kale. Haddaa Muqdisho joogtid oo kale, address Muqdisho ah oo xaafadaha Muqdisho kamid ah gelin kadhaa. Kadib meeshan waxa weye city waxaa ku qoraysaa magaalada aad joogtid. Muqdisho haddaad joogtid Muqdisho, haddaad meelaha kale Soomaaliya joogtid Soomaaliya, haddii waddamada kale aad joogtidna magaalada aad joogtid. Then meeshan waxaa samaynaysaa Kampala. Hadda ani Kambalaan geliyey. Kampala marka waa inaan soo gaabiyaa, saddex xaraf ku soo gaabiyaa. So KMB baan dhahayaa, and then zip ama postal code baan meeshaas waxaa weeye gelinaya. So zip and postal codeka waxaa ka dhigan kadhaa haddaad Soomaaliya joogtid 252, anigu 256 baan ka dhiganayaa. And then halkan wuxuu ku leeyahay waxaa haystaa laba choice. Ma waxaa ku bixinaysaa credit card baa ku bixinaysaa mise waxaa ku bixinaysaa cryptocurrency? So Badanaa haddaad cryptocurrency waxa weye haysatid, waxaan kugula talin lahaa inaad cryptocurrency ku bixisid, haddii kalena inaad waxa weye aad ku bixisid credit card. So labadaba waa samayn kadhaa, credit cardna waa samayn kadhaa, sidoo kale cryptocurrency waa dooran kadhaa. Then credit cardka halkan waxaa lagaa rabaa magacaaga. Dadku marka waxay isku khaldaan badanaa magaca. Waxa lagaa raba waxa weeye waa magaca, ma ahan kaarka aa haysatid, waa magaca kaarka adiga kugu qoran. So kaarka magaca kugu qoran oo kale inaad waxa weeye magaca ku qorataa meeshaas. And then halkan waxa weeye wuxuu ku leeyahay pick one, meeshay ku qoran tahay ku dhufo. Halkaa waxaa ka doorataa Visa card miyaa ku bixinaysaa mise Master Card. So Visa card haddaa ku bixinaysa, Visa card dooro. Halkaana waxaa laga rabaa credit card numberka, waa numberka wajahada hore ku yaala kaarkaaga. Halkaana ay ku qoran tahay expiration date, waxa weeye kaarkaaga dhexdiisa waxaa ka fiirisaa xilliguu dhacayo. So xilliguu dhacayo meesha waa inaad ka doorataa bishuu dhacayo, January oo kale kaba soo qaad, iyo xilliguu dhacayo 2023-da. So intaa markaad dooratid, halkan security code waxa weeye kaarkaaga qaybta dambe nambarka ku qoran, saddexda nambar oo ku qoran baa meesha gelinaysaa. And then credit card addresskan meeshan waa inaad ku qodhaa credit card addresska waddanka aad joogtid, meesha waa inaad ka doorataa. So waddankaaga waa inaad doorataa, addresskana waa xaafaddaad degan tahay. So xaafaddaad degan tahay iyo marka hore qaybtan soo buubuuxinayna xaafadda aad ku qoratay waa inay isla ahaadaan. So addresskan xaafaddaad degan tahay ku qoro ayadana. And then citydana waxa weeye waa magaalada aad joogtid. Halkan wuxuu ku leeyahay state, province, character code. Halkan Muqdisho haddaad joogtid oo kale waxaad dhihi kadhaa MGD oo kale waa dhihi kadhaa. Haddaad Hargeysa joogtid HRG oo kale, adiga waa iska soo gaabinaysaa meeshaad joogtid. And then halkan waxa weeye zip code-kana waxaa gelinaysaa, haddaad Soomaaliya joogtid 252, haddaad waddamada kale joogtidna waxa weeye markaas wixii adeegsatid baa gelinaysaa. And then waxaad dhahaysaa continue. Aniga hadda kaar addresskayga ma soo gelin, laakiinse waa intaas. Wuxuu ku keenayaa pageka lacagta lagu bixiyo. And then waxaad bixinaysaa complete my sign up baa dhahaysaa. Agreeda waa inaad tickta saadhaa meeshaas, labadaa click ay ku qoran tahay I understand iyo I agree, labadaas waa inaad tick saadhaa. Complete my sign up kadib dheh. Qaabka cryptocurrency-gana insha Allah waa ina tusaya hadduu laa yidhaahdo. And then waxaad dhahaysaa complete my sign up. Almost bangiga uu ku geenaya lacagta, bangiga waxa weeye meesha bangiga uu ku keenaya, kadibna waxa weeye saasay lacagtu kaaga baxaysaa. So sidoo kale waxa weeye cryptocurrency-na waa ku bixi kadhaan. Waxaa samayn kadhaan inaad doorataan inaad ku bixisaan cryptocurrency. Iyada laftigeeda cryptocurrency aad buu fududeeyaa inaad ku bixisid. So qaab cryptocurrency loogu bixiyana ayada laftigeedu waa easy. Intii haddeer aa soo maraysaa stepskii haddeer, phone numberkaaga dooranaysaa, usernamekaaga, magac waa inaad magac waxa weeye samaysataa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa password. So kadib password inaad u samaysataa. Kadib markaad passwordka u samaysatid, meeshan waxaad dooranaysaa shipping information ka dooro, waddankaa joogtid baa ka dooranaysaa meeshan ad iyo magacaaga. And then halkan waxa weeye waa iska optional. Kan address line ka xaafaddaad degan tahay, magaaladaad joogtid soo gaabi markaas. And then halkaasna waxaad doorataa zip codeka Soomaaliya haddaad joogto 252. Kadib cryptocurrency marka waa isla midkii, pay using cryptocurrency dheh. And then waxaad dhahaysaa continue dhahaysaa. Kadib continue dhahaysaa. Kadib waxaad leedahay meesha I understand iyo I agree, labadaas tick saaraysaa. Complete my sign up baa dhahaysaa. And then pay crypto ku dhufo halkaa. Kadib waxaad doorataa lacagta nooca u haysatay, bitcoin ahaan baa u haysataa ku bixinaysaa mise USDT. USDT haddaa u bixinaysa, USDT ku dhufo. Kadib linkigaasuu ku leeyahay copy. So linkiga copy address waa marka dhahaysaa, waa linkigaas. Linkiga haddana la soco, waa Tron TRC 20 wey. Dadka inta badan crypto isticmaala si fiican bay u garanayaan. Tron TRC 20gaas baa waxa weeye baad copyeysanaysaa linkigaas ah. And then waxaad tegaysaa Binance-gaaga, meesha USDT baad ku dhufanaysaa. And then waxaad dhahaysaa withdraw baa ku dhufanaysaa. Kadib linkigana meesha gelinaysaa. And then networkana Tron TRC 20 baa gelinaysaa. Saasaad kusoo diraysaa lacagta. Marka complete lacagta markay noqoto oo xaggaaga complete way kasoo baxda lacagtu ay noqoto, baa waxaa samaynaysaa meesha ay ku qoran tahay send baa ku dhufanaysaa. Send ma ku dhufatay, almost waxa weye lacagta ay transactionkaaga saasaa ugu guulaysatay. Then meel cidlaa baa imaanaysaa, Waxaad dhahaysaa login baa samaynaysaa, www.livegood.com, and then login baa samaynaysaa. Wajahaddan buu marka ku keenayaa. Wajahaddan markuu keeno, almost barnaamijkan waan kasoo hadla xalay, mar labaadna waa rabaa inaan kugu celiyo, insha Allah, hadii la yiraahdo. Barnaamijkan waxaa samaynaysaa wajahadda hore markaad timaadid, meeshaan oo kale waa membershipka. Haddaa fiirisaan halkaan oo kale, haddaa fiirisaan meeshaan, halkaan oo kale haddaa fiirisaan, waa wajahadii home baa ku qoran. So homeka waxa weeye meeshaan home ay ku qoran tahay, waxa weeye halkaan ay ku qoran tahay home waa wajahadii hore, waxa weeye, ma garanaysaa, LiveGoodka. And then meeshaan waxa weeye membershipka, wuxuu soo saaraya inaad lacag bixisay. Halkan waa meesha ka duugaamaysan lahayd. Halkan waa informationkaagii. Halkanna waa orderada aad waxa weeye mataqaanaa aad samaysay. Halkanna waa teamkaagu intuu yahay. Halkanna waxa weeye waa referralska dadka aad u keentay. So halkanna waa my enroller waa. So almost halkan waa leadershipkii, halkan waa websiteki. Marka inta ugu muhiimsan baan rabaa inaan tuso, insha Allah, haduu laa yirahdo. Waxaan wax weyn maaha, waa waxaa fahmi kadhaan. Waxaan rabaa inaan tuso, insha Allah, meeshaan meesha dad baa waxaa rabtaa inaa u dirtid linkigaaga oo ay iska diiwaangeliyaan. Marka waxaa samaynaysaa meesha ay ku qoran tahay my website baa ku dhufanaysaa. Login soo samee buu leeyahay. Marka loginka ku dhufo, then almost passwordkaaga waa kuusii diyaarba. Kale halkaasaa passwordkaaga iyo loginkaaga gelinaysaa soo samaysanaysa. Markii kadib waxaa samaynaysaa meeshan ay ku qoran tahay my websiteka, waa linkigaaga dadka u diraysay. Maadaama barnaamijkan saa u ogaatid waxa weye xogtiisa iyo lacagaha dadka linkiga u diray, sidoo kale si ay xog fiican u helaan barnaamijka ugu helaan, meesha ay ku qoran tahay buy plan baa ku dhufanaysaa. So buy planka markaa ku dhufatid, lixda qaabo lacagta looga samayn karo websitekan buu kuu sheegayaa, oo ah midda koowaad weekly fast starting commissions, oo qofkii aa keentid aa ka helaysid $25. Qof walba aa keentid $25 isbuucaasaana lacagta la baxaysaa. Waana 10 level. 10-ka level koowaad waxaa la dhahaa unranked baa la dhahaa, oo qof haddaa keentid, hal qof haddaa keentid, qofka waxaa ka helaysaa 50 percentage. Macnaha haddii $50 uu isku diiwaan geliyo, $25 baa ka helaysaa. Marka haddii level two aa u gudubtid, level two-na waxa weeye laba qof baa loogu gudbaa. Haddii laba qof aa keentid, almost level two baa u gudubtay. Qofka adigu keentid 50% baa ka helaysaa, qofkuu sii keenana 10% baa ka helaysaa. Kadib haddii aad silver gaadhid, waxa kuu furmay ilaa level four. Ilaa level four markaa gaadhidna, waxa weeye ilaa shan afar qof baa waxa weeye baad baa wax ka helaysaa. Qofka adigu keentid waxaa ka helaysaa 50 percentage, kuu sii keena waxa weeye 50 percentage, kaa kuu sii keena waxa weeye 5 percentage. Saasay ku soconaysaa ilaa goldi. Waxa weeye goldigu lix level wey. Lixda level markaa gaadhid, waxa kala yaado ilaa iyo dee qofka waxa weeye lixaad lacag baa ka helaysaa. Waxa u dambeeya waa 10 level oo ah diamond. And then qaabka labaadna waxa weeye matrix baa la dhahaa, oo ah matrixku waxa weeye waxaa lagu xisaabinayaa 2 times 15 matrix baa lagu xisaabinayaa. Halkan haddaad fiirisid, waa ilaa iyo level walba waxa weeye ilaa iyo waxa weeye ilaa iyo 15 level weeye. Hadda level koobaad oo kale waa ilaa 12 level. So waa inu tusiyaa waxa weeye meesha laga fiiriyey, qaabka looga gudbo. Sidoo kale qof walba waxaa ka helaysaa meeshan ilaa 12-ka level kan ugu horeeya 2.50 percentage baa helaysaa, oo ah waxaa jira dadka adiga uplinekaaga oo kale wax split over la dhahaa jira. Adiga waxa weeye dadkaa keentay, adiga waxa weye qofkii ku keenay oo kale waxaa laga yaabaa inuu leeyahay upline iyo adigu uplineka waxa weye aad leedahay ba. Haddii uplinku si fiican u shaqeeyo, waxa kaasoo gaaraya waxa loo split over iyo dadka adigu aa keentay qaabkii u shaqe, waxaasoo dhan bay ku xiran tahay. So haddii aadan $2,047 baa helaysaa adoon hal qof haddaa rabta keenin. Sababta waxa weeye waxa laga yaabaa split over inaad ku heshid, laakiin split overga waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa. Laakiin almost haddii aad 12 levelkaa buuxisid oo 12-ka level markaa buuxisid, dadna aa keentid oo dadkaas waxa weye dad sii keenaan oo aad shaqaysid, $2,000 baa qaadanaysaa. Laakiinse haddii aad iska seexatid, adiga waxaa laga yaabaa xataa uplinekaagii oo almost lacag fiican kaasoo geli lahayd oo 2.50 percentage aa ka samayn lahayd inuu uplinekaagu iska seexday. So adiga split overgii kaasoo gaari lahaa kama helisid, dhacdhici kaasoo gaari lahaa dad baa lagu hoos keenaya. Adiga waxa lagu leeyahay dadkaas maamul baa lagu leeyahay. So qofkaa split overgii kaasoo gaari lahaa maxaa heshaaba? Almost asigii baan shaqaynaya. So waxaa laga yaabaa in lacagta ay ku seegto. Marka waxaa fiican mar walba inaad adiga dad raasatid, aad dad keentid baa fiican. Marka kadib baa waxa weye lacag fiican aad ka helaysaa. So halkaana waxa weeye waa ilaa iyo 15 level weye. So matching bonus mar raba hadda inaan waxa weeye inuu ku dheereeyo, waa kasoo hadlay. Keliya videogan wuxuu ahaa qaabka la iskaga diiwaangeliya keliya inaan idin sheego. So almost matching bonusna waxa weeye waa dadka Adigu aa keentay oo kale, kaba soo qaad 50% ka helaysaa. Waa shan generation wey, waa ilaa shan level weye. So qofkaa keentay waxaa ka helaysaa 50% haddii waxa weye aad tahay only hal qof haddaa keentay. Laakiin haddii darajada silver aa gaadhid oo kale, waxaa ka helaysaa qofkaa keentay 50 baa ka helaysaa, qofku sii keenana 50 baa, 10 baa ka helaysaa, kaa ku sii keenana 10% baa ka helaysaa. So waa ilaa shan generation weeye. Kaba soo qaado kale haddii 6,000 oo qof, haddii $6,000 ay sameynayaan dadkaa keentay, qof haddii kaba soo qaad qof baad waxa weye keentay, qofkaa bishii wuxuu sameeyey $6,000. So lixdaa kun oo dollar 50% marka loo qeybiyo waxa weeye $3,000. So 10 qof keliya haddaa heshid, 10 waxaa ku dhufataa 3,000, almost waa $30,000. So dareemi karnaa waxa weye companygan lacagta laga heli karayo suu ma garanaysaa ee lacagtiisu u badan tahay. Halkan waxa weye retail commissionska weeye. Retail commissionsku waxa weeye dadkaas retail commissionsku almost waxa weeye ilaa iyo 10 level weeye. Marka asaga waxa weeye haddii dad aa u didhidoo kale linkaaga oo dadkii aad kaba soo qaadoo kale product la gadayey, member price iyo retail price waxa la jira, haddii ay productiga gataan oo waxaa lagaa siinayaa percentage baa lagaa siinayaa. So percentageka productiga member price iyo retail price baa lagu kala jarayaa, kadibna inta kasoo baxdaa waxaa qaadanaysaa almost 50%. So ilaa asaga laftigiisu waxa weeye waa 10 level. Sidoo kale waxaa jira influencer waxaan o dhan waa kasoo hadalnay cashirkii ka horreeyay baa waxa weeye si fiican uga heli kardhaa. So influencer bonuskana waxa weeye asna waa qofka aa keentay sales per monthgiisa hadduu 2,500 gaaro, adiga waxaa lagu siinayaa 50%. Qofka wuxuu sameeyey 2,500 buu ka sameeyey sales per monthgiisa gaaray, adiga waxaa lagaa siinaya qofka wuxuu sameeyey 50%. So 2,500 baa 50% lagaa siinayaa. Then additionalkan companyga ku siinayo waa so 60% basaa ku noqonaysaa. So tanna waxa weeye waa wax saas oo kale ah. And then waxa u dambeeya waa diamond poolka oo ah 2% split between all qualified. Macnaha waxa weeye dadkii waxa weeye hadday sales per monthsiga companyga oo dhan, haddii dadku waxa weye dadka diamond poolka gaaray wey, laakiin tan waxaa lagu siinayaa 2% ba waxaa lagaa siinayaa sales per month oo dhan. Companyga wuxuu bisha iibiyey oo dhan baa 2% waxaa loo qaybinaya dadka diamond rankerska gaaray. So waxaan filaya inaad fahanteen. Halkan waxaa lagala socdaa meeshaan da inay si fiican inii tuso meesha ay ku qoran tahay my team, dadka adigu aa keentay baa ka ogaanaysaa. Halkan waxa weeye referralka, halkan my referralka, dadka adigu aa keentay sidoo kale oo linkiga iska diiwaangeliyey. Halkan waa my earnings, waa intaad waxa weeye heshid. Anigu hadda almost waa ujeedaan weli waa ku cusbahay oo ilaa hadda adiga ilaa iyo 6 beri baan ku jiraa barnaamijkan, ilaa adiga ilaa asbuuc baan ku jiraa. So aniga ilaa hadda lacagtii u horreysay ma soo gaarin, laakiin asbuucaan baan rajeynaya lacagtii ugu horreysay inay soo gaadho insha Allah. Payment proofkana waa inla soo wadaagaya, halkan baa idin soo dhigayaa. Laakiin so far dadkii iigu horreeyey almost companygan lacag bay ka sameynayaan. So membershipka waxa weye saa uga mid noqoto keliya waxaa u baahan tahay $50 baa u baahan tahay bas. $50 haddaa bixisid almost waxa tahay membership. So kadib videogan waxaan kusoo xojin doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo qaabka lacagta loola baxo. So qof walba waxaan filayaa inuu u baahan yahay qaabka withdrawga loo sameeyo insha Allah. Waan aniga withdrawga ugu horreeya soo gaara insha Allah hadduu laa yidhahdo baan inuu kula wadaagaya video kusoo sameynaya hadduu laa yidhahdo. So waxaan rajeynayaa inaad waxa weye si fiican u fahanteen insha Allah. Dhalinyarada waxa weye subscribe saara, dhalinyarada la wadaaga insha Allah hadduu laa. Haddaa videoga fahanteen insha Allah hadduu laa yidhahdo asxaabtaada la wadaag. Channelkana waxa weye insha Allah subscribe noo saar. Aad iyo aad baan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.